Waxaan rabaa inaan xog siiyo jamaahiirta, xogtaasi oo ku saabsan hubkii waxa weeye Somaliland ay Laascanood ku burburisay ee maatada lagu laayay in Jabuuti laga keeni jiray, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelin uu soo dhiibi jiray. Caddaynteedii baa la helay oo la hayaa. Qaramada Midoobay oo cunaqabateyn kusoo rogtay siyaasiyiinta Somaliland, dowladda federaalkana ku amartay in baasaboorada diblomaasiga ah ee Muuse Biixi iyo waxaweye Maxamed Kaahin iyo Saleemaan Gal ay wataan in laga qaado, maadaama ay u geysteen xasuuq shacabka SSC. Qaramada Midoobay oo shaaca ka qaaday shakhsiyaadkii hubka Somaliland ay maatada ku leynaysay soo gelin jiray, shakhsiyaadkaas oo hubkaasi ka keeni jiray Yaman iyo Jabuuti. Taasaa isdultaagahayaa. Sidoo kale Muuse Biixi oo mar labaad miciisaday beesha Garxajis. Muuse Biixi markuu waxaweye dhib arko ama uu naftiisa u yaabo ayuu Garxajis soo xusuustaa, laakiin xilliga dheefta ma soo xusuusto. Waxaa Garxajis lasoo xusuustaa oo keliya xilliga dhibta ay jirta keliya lasoo xusuustaa. Taana waa isdultaagahayaa. Jenaraal Care ayuu ku cabaaday oo garhka qabsaday, jenaraalkiina wuu diiday. Jenaraal Care wuxuu yidhi markii waxa weeye ciidankii hubka dhigis lagu sameeyey maleeshiyaadkii oo ula ay wataan, miyaad rabtaa inaad taliyo iga dhigto? Markii waxa weeye taangiyadii madaafiicda goobta lahaystayba waad ii diiday. Taana waa isdul taagahayaa. Sidoo kale mowqafka Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, mowqafkiisa ku aadan gooni isutaagga iyo maamul noqoshada SSC muxuu ka aaminsan yahay? Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee hadlay Jibriil yaa ka dhex hadlayay. Taana waa isdul taagahayaa. Soo dhowaada khiyaari. Saad ogtiinba, dowladda federaalka Soomaaliya caddayntii hubka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu siinayey Muuse Biixi ee lagu garaacayay maatada Laascaanood, caddaynteedii bay dowladda federaalka Soomaaliya Qaramada Midoobay u gudbisay. Qaramada Midoobay ayay u gudbisay, sababtoo ah waxaan ognahay Somaliland inay tahay dowlad goboleed ka mida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo cunaqabatayn saaran. Sidaa daraaddeed Somaliland siday ku heshay rasaasta taangiga? Siday ku heshay rasaasta BM-ka? Ilaa Soomaaliya waa la ogyahay, Somaliland BM-yada dhowr kacbay haysatay iyo taangiyadan waxa weye laga qabsaday. Giddi waa taangiyadii iyo BM-ki dowladda kacaanka wey iyo jantaha iyo waa 37-kaba. Marka rasaas uma heli karaan. Rasaasta intaa waxa weye 8 bilood la isticmaalayay ee Laascaanood lagu garaacayay, Somaliland say ku keentay? Ilaan cunaqabatayn baa saaran. Somaliland rasaasta waxaa u keenayay Jabuuti baa u keenaysay. Caddaynteediina waa la helay. Hadda ka hor baan halkan kasii daynay sanaadiiqdii oo ay ku wada qoran tahay Jabuuti baa laga soo dejiyey, Itoobiyana loo wadaa, iyadoo been ay tahay Somaliland loo wado. Arrintaasi waxaa lagu eedeeyey dowladda Jabuuti. Soomaaliya ayaa cabashada dowladda Qaramada Midoobay golaha ammaanka ayay u gudbisay Soomaaliya. Ismaaciil, ninkii Ismaaciil Uraagaha, xaaladdu jiq bay ku tahay. Suu yeeluu garan laha Ismaaciil Cumar Geele, waayo Soomaaliya oo cunuqabteynta hub ku saaran tahay oo golaha ammaanka uu kusoo rogay. Jabuutina waxaan ognahay inay waxaweye xubin ka tahay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Iyadoo dal yara oo aan tabar lahayn, oon super power ahayn, oon veto lahayn bay waxay jebisay xeerkii ay saxiixday iyo waxa weye xeerkii caalamiga Qaramada Midoobay u yaalay ayay Jabuuti jebisay. Marka Jabuuti waa lagu dhegan yahay. Jabuuti iyo waxa weeye Muuse Biixiyo ragga ku hareeraysanba waa la haystaa. Golaha ammaanka ayay dowladda federaalka u gudbisay Jabuuti inay jebisay cunaqabatayntii Soomaaliya saareyd, Muuse Biixina ay siiyeen rasaasta taangiga iyo 37-ka iyo BM-ka inay siinayeen iyo BM-ka inay siinayeen, waayo BM taangiyo cusub ma siin karaan oo macal baabuurkooda isku rakiban waan ognahay, laakiin rasaasta ay siinayeen. Waxa la isku haysto waa rasaasta taangiyadii BM-ka wey. Ma fahanteen? Marka Jabuuti jiq bay ku tahay. Jabuuti cunaqabatayn baa dhowaan lagu soo rogaya. Waxaa arki doontaa Jabuuti oo cunaqabatayn lagu soo rogay Eritrea ay qabsatay. Ninkii Ismaaciil Uraag ahaa cuqubadii ummadda Soomaaliyeed iyo maatadii iyo hooyooyinkii iyo carruurtii Laascaanood lagu leynayay cuqubadoodii ayaa ku dhacday. Dowladda federaalka ayaana dacwad ka gudbisay Jabuuti. Taa waxaan kaga baxayaa Jabuuti inay waxaa weye Ismaaciil Cumar Geelle ay rasaasta taangii iyo wax kasta ay siinayso, hub ay siinaysay, xeerkii Qaramada Midoobay uu jabiyey ayaan uga baxayaa. Waxaan u gelayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi xaalku jiq buu ku yahay. Duqi Muuse ahaa Iyo saraakiisha u horeysa ku hareereysan sida Kaahin iyo Nuux Taaniba cunaqabateyn baa lagu soo rogay. Saacaddan laga bilaabo meelay u duuli karaan male. Waxaan ognahay madaxda Somaliland inay shacabkooda been waraabiyaan, 24 sacna ay ugu sheekeeyaan inay baasaboorka laanta ay ku safraan, iyadoo been ay tahay, oo aanu ognahay baasaboorada inay Dubay iyo Nairobi iyo Ingiriiska inay ka wada qaateen baan ognahay. Muuse Biixi, Siilaanyo xataa baasaboorka Soomaaliya ku safrayay, Riyaali Kaahin baasaboorka Soomaaliya ku safrayay. Marka shacabka waxay ugu sheekeeyaan laanta baasaboorkeedaan ku safaraa. Marka baasaboorada maadaama ay ku safraan, cunaqabatayn baa lagu soo rogay, Qaramada Midoobey Maraykanka kusoo rogay, sababtoo ah waxay isticmaaleen hubka waxgumaada, hub aan loo isticmaali karin dad maataa iyo magaalooyin bay isticmaaleen, taangiyay isticmaaleen. Marka Muuse Biixi cunaqabatayn baa lagu soo rogay iyo Kaahin iyo Nuux Taani, saraakiisha Somaliland ugu sarreysa. Arrinta Nuux Muuse Biixi baan ku jiraaye. Muuse Biixi oo ku geydhay Nuux Taani, Nuux Taani ku geydhay jabkii waxa weeye kasoo raacay, muxuu ahaa, Maraagana u saaray iyo Gooja Cadde, ayaa wuxuu damcay inuu taliyo uga dhigo, muxuu ahaa, ninka Garxajiska ee taliyaha hore ahaan jiray ayuu rabay, Genaraal Caare ayuu rabay inuu hogaamiyo ciidamadan iyo maleeshiyaadkan uu hadda uu kusoo ururiyey. Genaraal Caare waan ognahay, Somaliland beesha Garxajis waa laga leeyahay, Somaliland Isaaq wada leeyahay oo u midaysan yahay Somaliland kama jirto. Genaraal Caare waa nin caqli badane, wuxuu yidhi: ma xilliga dhibta ayaad sidaadaba, Muuse, Garxaji soo xusuusataa? Shalay ciidanku markuu hubka haystay, taangiyada uu haystay, madaafiicda goobta haystay ee uu muunada lahaa, maxaa taliya iga dhigi weyday? Soo qabyaalad iyo jeegaannimo ma ah? Wuu ku gacan sayday, wuu ku gacan sayday, wuu diiday. Ma maanta artaa, buu yidhi, inaad ii dhiibto ciyaal iskooley ah iyo maleeshiyaad iyo macawisley, waxa weeye Habar Jecel iyo Habar Awal laga soo ururi, miyaad artaa, buu yidhi, inaad ani ii dhiibto oo haddana aad igu ceebayso ceebtii shalay waxa weeye Nuux Taani iyo adiga aad samayseen? Miyaad rabtaa, buu yidhi, inaad aniga waxa weeye aad iiga siibato ceebtii? Miyaad rabtaa, buu yidhi, inaad ii saariso? Halkaasi waxa weeye Muuse Biixi wejigabax buu kala kulmay. Waxaan kaloo idin hayaa xaaladii degdega ahayd ee uu Muuse Biixi rabay inuu kusoo rogo beesha Isaaq. Ilaan Somaliland wax la dhoomi jirto, Daaro dhulkiisa wuu la go'ay. Marka Isaaq wuu rabay intuu kusoo rogo, muxuu ahay, xaalad degdeg ah inuu wuxuu rabay habeenba nin uu miruu rabay, sida muxuu ahaaye Jaamac Shabeel iyo Xildhibaan Maxamed Abiibi. Dadkaa nool ee Somaliland runta u sheegaya ee dhaliilaya ayaa la rabay xaaladda degdega in lagu miro. Xaaladii degdega ahaydna waxa weeye beelaha Garxajis iyo Samaroon way isla fahmeen, wayna diideen deegaanadooda in xaalad degdega lagaga soo rogo. Intaan waxaan ooga baxayaa jabka Muuse Biixi iyo inuu fashilmay xaaladii degdega ahayd ee uu ku dhawaaqay Muuse Biixi oo ka hirgeli weyda dhulka Isaaqland, maadaama la rabo Isaaqa barkii iyo waxa weye dirta qaarkeed sida Samaroon in lagu xasuuqo dadkooda damiir kale. Waxaan u gelayaa Puntland. Jamaahiir ay saad u dhegeysateenba, shalay waxaa muxuu ahaa hadlay, maanta waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa hadlay Puntland baa hadlay. Puntland hadalba hadal afka kama xadine, waxaa ka dhex hadlayay Deni baa ka dhex hadlayay. Deni waxaan ogeyn Agosta maalinka Puntland loo dabaaldegayay inuu yidhi SSC, dadka reer SSC xabiibkooda iyo waxa weeye nacabkooda ha kala garteen, oo uu ula jeeday Isaaq iyo waxaweye Puntland buu ula jeeday. Wuxuu ka waday yacni markaasi ha kala gartaan oo meesha u roon hadda ha raacaan buu yidhi, ayadana ha ka tashteen meesha u roon buu yidhi, ha raacaan, iyagaa garanaya. Wuxuu ula jeeda markaa Puntland soo raaca, Puntland baa tola, Puntland baa harti oo idiin gurmatay. Run hartinimada waan qirsannahay, Harti Majeerteen waa harti, Dhulbahantii Majeerteen way wada dhasheen, waajib bayna ku tahay. Majeerteenba haddii la cunayo, la weerar, lasoo weeraro oo cadow ka xoog badan u helo, Harti way u gurmanayaan, Harti way u gurmanayaan. Marka waxaan isul taagaynaa hadalkaa maanta kasoo yeedhay guddoomiyaha aqalka wakiilada ee Puntland. Hadal wuxuu ahaa ka turjumayey mowqifka Deni ka turjumayey. Shacabka waxa weeye Puntland ama beesha Majeerteen waa dad jecel SSC, waa dad u gurmaday walaalahu Dhulbahante. Horta ciidankaa kasoo gurmaday Puntland ciidan maamulka Puntland iyo Deni uu soo diray ma ahayn, ciidan yacni u rajistar garaysan dowlad goboleedka Puntland oo Deni uu mushaar siiyo sida BST iyo Daraawiishta Puntland ma ahayn, ee waxay ahaayeen ciidamo ka yimid qabaa'ilada waxaweeye iyo jiribyada Kala duwan ee beesha Majeerteen ka yimid buu ahaa. Maalin kastaba jilib baa la sheegay. Ciidankii muxuu aha Ugaaryahan, kii Maxamuud Saleebaan, kii Cumar Maxamuud, kii waxawey saa unba jilib kasta maalinka waxay tinikadoo la yimaadaan qabiilkoodaa la sheegahaya. Marka ciidamadii beesha Majeerteen ee Hiil Walaal ee SSC usoo gurmaday, ciidan maamulka Puntland ama Deni uu soo diray ma ahayn. Mahadoodana waa loo hayaa, abaalkoodana waxa weye SSC way haysaa, Soomaali o dhanna way wada qiraysaa. Marka Deni wuxuu rabaa in halgankaa la galay iyo dadka xabiibka ee walaalaha inuu xurguf ku kala dhex tuuro oo uu cuqdad waxaweye ku kala beeruu rabaa. Deni kama turjumayo rabitaanka iyo mowqifka waxa weeye beesha Majeerteen ama Puntland. Cid la qabtaana hadalkaasi ma jira. Hadalka guddoomiyaha ka soo yeedhay, guddoomiyaha waxa ka dhexhadlayay Siciid Cabdulaahi Deni baa ka dhexhadlayay. Hadalkaasi hadal muxuu ahaa ka yimid waxgaradka iyo isimada Puntland ma ah. Waa hadal ku eg guddoomiyaha iyo Siciid, guddoomiyaha iyo Deni ku eg wey. Shacabka SSC saaha u ogaadeen. Abaalka waxaa weeye loo hayana Majeerteen ahaan baa abaalka loogu hayaa iyo Puntland ahaan baa loogu hayaa abaal. Haddaad waxa weye SSC la gargaaray, macnaheedu ma aha rajadoodii iyo filashadoodii in god lagu tuura ma aha. Waayo maanta haddii la yidhaahdo SSC waxay Puntland bay ka mid tahay, colaadii iyo xabadii waxa weeye Majeerteen, Dhulbahanti iyo Isaaq dhex martay mid ka daran baa dhex maraysa Puntland iyo SSC. Runtaa wanaagsan. Marka waa hadal xilliga xataa xilli loo baahan yahay maa. Bal fiiri Deni iyo waxa weeye ninka guddoomiyaha baarlamaanka isku sheegaya ee afhayeenka Deni ah, xataa xilli waxaa jira waxaasoo kale laga hadlo. Xilli waxaasoo kale wuxuu ku leeyahay xuduudihii waxa weeye Puntland haddaan sugnay. Adeer, Puntland ma aha, muxuu ahaayey, SSC wax gunti Puntland gale way ka weynta. SSC waa dowlad goboleedka ballaaran ee saddexda gobol ka kooban weye. Puntland bay la egtaa. Ma Puntland ba SSC qaadi karta? Ma Puntland baa SSC kaafiyi karta? No. Puntland iyadaba waxa weye meelaha qaar adeega dowladduusan gaari karin. Sool Bari maxaa gaadho adeeg? Maxaa ka jira? Jidad male, wax ka jira male. Boosaaso dekadii waxaa weeye Boosaaso Deeqa oo ab isha keliya dhaqaalaha Puntland ay ka hesho ayaan dakhligeeda waxa weye dib loogu celin, oo waxa weeye Garowga laga cunaa oo waxba looga runbaa laisku sheegaya. Marka sidaa daraaddeed SSC iyo Puntland isma qaadaan. SSC na maanta haddii la aqoonsado, hartiyow dhegeysta, SSC maanta haddii la aqoonsado, gar iyo gardarraba waxay noqon doontaa maamul goboleed Puntland garab istaagay noqon doontaa. Waxaan ognahay Deni in shirkii dowlad goboleedyadii dowladda federaalka uu ka baaqday. Maanta SSC hadday ahaan lahayd dowlad goboleed dhisan oo gaamuray, way ku raaci lahayd shirkaa, maysan tegi lahayn. Haddii waxa miiska wadahadalka la yimaadana hal mowqif bay wada qaadan lahayn. Marka SSC, maamul goboleed SSC la yidhaahdo oo soo biiray, waxay dani ugu jirtaa harti oo dhan bay ugu jirtaa, Puntland bay ugu jirtaa, beesha Majeerteen bay ugu jirtaa. Afkaa waxa weeye afhayeenka baarlamaanka kasoo yeedhanay waa af Deni buu ku hadlay ninkaas. Afkii waxa weeye August waxa weeye uu Deni ku hadlayay maalinkii Puntland la asaasay, khudbadii uu ka jeediyey afkii buu ku hadlayay. Af lagu matalo beesha Majeerteen iyo shacabka guud ahaan Puntland dega ma ah. Muuqaalka hala share gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.